الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allaha saaka oo khamiisa inaan halkan Madrasatul Itqaan iskugu imaano oo ilmaha yararka ah waxay soo bandhigahayaan aan ka qayb qaadano, makhraati ka noqono, dhegaysanno, Allaha inoo qadaray, caafimaad inagu soo gaarsiiyey ayaa mudan mar hore iyo mar dambaba inaan ku shukrino. Bacda shukrillaahi, Ilaahay shukrintiisa kadib, waxaan u mahad celinhayaa Markasul Itqaan oo maaragtay isagoo waalidiintiisa iyo ardadiisa wato gogoshan inoo fidiyey, jiil yaryar oo qurux badan oo waxbartayna inoo soo bandhigay. Alla mahaddiisa ka sokow, markaskaas oo maaragtay macalin iyo arday iyo waalid ka kooban yaan u mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum baan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Intaa ka sokow, walaalayaal, naftayda iyo walaalahaba waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka muslimka ah inuu Ilaahay si dhaba oga xishoodo meel walba uu joogo, rag ahaw, dumar ahaw, weynow ama yarow, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka yaabno, Ilaahay laga cabsado. Taasaan maaragtay naftayda iyo walaalahaba yaan ku baraarujinhayaa. Intaa ka sakow, de runtii barnaamijka markaska uu soo bandhigay, waxaad moodaa inuu hadda Markasul Itqaan ku soo caanbaxayo, ama sidaan marar horeba ooga baranay barnaamijkan farbarka ee casriga ah. Siday culimada iga horreysayba ay sheegtay, way iska adkaan jirtay beri hore 6 bilood inuu cunuga qur-aanka intuu ku farbarto, qur-aan ku dhex galo, 6 jus, 9 jus, 10 jus inuu 6 bilood ku barto, aad iyo aad bay u adkaan jirtay. Barnaamijka marka midhihiisa iyo faa'iidadiisa waxaan filahayaa Markasul Itqaan wuu dhadhamiyey oo wuu arkay, ardada way og tahay, macallin hadde waaba midka barnaamijka wada ee keenay. Waalidiintana waxaa xog ogaala u ah waalidkii xafladdan tii ka horreeyey qabsaday ee gogosha gogoshii ka horreeyey iska lahaayeen, carruurtii ayaga ahaa, waalidiintii dhashay. Waxaan jeclaan lahaa hadday joogaan hal iyo laba, markii mikrofoonka uu soo gaaro, inay carruurtii hore nooga warramaan oo siday wax yihiin iyo barnaamijka siday meesha wax u marahayo iyo macallimiinta warbixinta ay naga siin hayaan inay u ta'kiidiyaan oo ayagana qaybtooda ay ka warbixiyaan. Waalidiintan hadda barnaamijka maanta dhammeeyey carruurtooda waan u hambalyaynhayaa. Ayagana waxaan leeyahay 6 bilood ama 8 bilood u badnaan kadib warbixintaas oo kalea laidinka sugi, insha Allahu tacaala yaa laydinka sugi. Carruurta yaryarka ah ee barnaamijka qaadatay, sideedaba markaska ama madaarista ama maraakista tacliimiga ah mar walba waxay u taagan yihiin un oo ka fikirahayaan ardaygaas mas-uulka uu ka yahay ee ammaanada ku ah qaabkuu horumar oo uu keeni lahaa. Waalidiintu marka barnaamijka waa inay xafiiska iyo macallinka la fahmaan. Barnaamijka asaga ah ee macallinka ama xafiiska ka soo baxayo noocuu ahaadaba, waalidiintu waa inay u dhega nuglaadaan. Macallinka ardayga hayo xil baa saaran, intaad ku ogeyd in ka badan baa saaran, intaad ku ogeyd eed u dhibatay in ka badan baa saaran. Wuxuu mar walba ku dadaali barnaamijkan hadda uu hayo ee gacanta uu ku hayo markaska siduu u tatwiirin lahaa ee u qurxin lahaa. Marka walaal, wixii xafiiska kaaga imaado ee maaragtay ama codsi ah ama yeeritaan ama dacwo ah ama kaalay lagu yidhaahdo ama warbixin sidan oo kale lagu siin hayo, waa inaad u dhega nuglaato ood macallimiinta ku taageerto ood ku ammaanto. Ibni aadamka ammaantiisu dhegeysta. Waalidiin badan oo waxaa jira barnaamijka runtii Macallimiinta iyo warbixintooda mar walba la fahansan, way ammaanan yihiin, way ammaanan yihiin. Khayr Allaha siiyo. Kitaabka Qur-aankay xurmaynhayaan. Inta kalena waxaan leenahay, war u dhega nuglaada mar kasta tacliimta, khaasatan Qur-aanka. Wax la bartu u sharaf badan yahay. 23 sanuu degahayay Qur-aanka. Innagana waxaan rabnaa sanad, sanad iyo bar, 2 sana, wixii intaa ka badan xafiiskaad soo fadhiisan waxaad leedahay, "Sheekh, cunugan maxaa ku dhacay? Iskuulkiibuu ka habsaamay, waxbarashadiibuu ka dahay, maxaa ku dhacay?" Waa Qur-aanka 23 sana Nabi Maxamed sal ly slam ku degahaya weeyaan. Yaa innaga waxaan u baahannahay inaan maaragtay 3 sana cunugii inuu Qur-aanka kuna xifdiyo, kuna farbarto, wax walbana ku dhammeeyo. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas mid ku ahaa, ma xasuusto hadda, saxaabi baa 8 sana, waa 8 sanoo kaamila, Suuratulbaqara bese ku dhex jiray. 8 sanoo kaamila Suuratulbaqara baranhayay. Innaga maanta ma naga suurowdaa waalidka ogol waa kee 8 sana inuu cunugiisa Qur-aan ku dhex jira ee Qur-aan bese u barto? Marka walaalayaal, Qur-aanku intaan ka filayno wuu ka weyn yahay, wuu ka micno badan yahay. Macallinka marka gacanta ku hayo iyo ardayga baran hayaba waxay nooga baahan yihiin xurmad badan, sharaf badan, garab istaag badan ayay nooga baahan yihiin waalidiinta. Marka khayr Allaha siiyo. Waalid haddaanan la heli lahayn, meeshan wax ma soo gaari lahayn arday. Haddaanan waalid la heli lahayn, meeshan la iskuguma imaan lahayn. Haddaan hooyo la helin iyo aabbo wax quura aanan la heli lahayn, markaskaa ma dhisnaan lahayn, masaajidkan ma dhisnaan lahayn, xaafaddan ma jiri lahayn. Marka nin walbow adigana hooyadaa iyo aabbaha iyo macallinkaaga, saddexdaa qof markaad tukato, habeenkii markaad kacdo, Qur-aanka aad akhrisato, u ducee. Waa saddexda qof ee noloshaada wax ka bedelay. 1 sanad jir ilaa iyo 25 sano intaasaa lagu garab taagan yahay. Ama macallin baad la joogtaa, waxbaa lagu barhayaa. Hadde waalid asagu mar aad ka dhammaanba ma lahaba. Inaad kala faaruqdaan ood kala fogaataan ood kala dhimataan waa meesheeda. Hadduu kaa dhinto oo kaa horeeyana, haddee wuu ka baahi badan yahayba midka nool, iska badaaba. Waa inaad u ducayso habeenii maalinba oo tiraahdo, "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Marka waxaan leeyahay ardada yaryarka ah, runtii aad baan ugu farxay runtii ilmaha yaryarka ah. Caruurtii yaryaraa waad arkaysay kuraasta hadda ku wada fadhiyo, lugahooda xitaa dhulka ma gaarahayaan. Waa 5 sana, waa 6 sana u badnaan. Ruuxii been sheega wuxuu dhihi 7 sano kumaba jiraba ilmaha. Marka beri hore siduu xaalka ahaan jiray, 6 jir dugsiyada xitaa haddii la geeyey, xitaa xisaabba ma lahaan jirinba, buug ma lahaan jirin, loox ma lahaan jirin, wuu iska tegi jiray. 6 jir maanta Baqre ilaa Birabinaas si isku mida u akrinaya. Ilaahay baa ku mahadsan, macallinkii keenay baa ku mahadsan, waalidkii qalqaalada ahaa baa ku mahadsan, ardayga qaatay baa ku mahadsan, oo Allah u furo fahmadaan leenahay. Barnaamijkaygii intaasuu ku kooban yahay. Tahniyadda iyo maaragtay farxadda un baan carruurta jeclaystay inaan la wadaago. Waad mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina Allaha yeelo. Waalidiinta Markazul Itqaan, khayr Allah idin siiyo. Warbixintiinna iyo ammaantiinnu habeen iyo maalinba way una soo gaadhaa. Allah idin barakeeyo. Macallimiinta iyo markaska sidaad u garab taagan tihiin, sidaa iyo maaragtay halkaa ka sii wada. Khayr Allah idin siiyo. Macallimiintana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ammaanadooda iyo xilka la saaray. Waaban ku ogahay ragnimada iyo kartida inay leeyihiin, inay ayagana siday tahay oga soo dhalaalaan baan ka codsanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Allihii noo qadaray inaan iskugu nimaadno meel la iskugu imaado meesha ugu khayr badnayd oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa. Allihii isugan keenay annagoo caafimaad qabno, iskuguna keenkeenay inaan sagootinno ardada yaryarka ee farbarkii ka takharujayso, Allahaasaa mahadsan. Ikhwaani, Anigu warkaygu wuu iska kooban yahayoo awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummadii ka soo qayb gashay oo na soo qaabishay, wakhtigoodana noo soo hurtay, iyo waalidka hooyooyinka u badan ee wakhtigooda noo soo huray, qaarkood ilmahoodii xumbaarsan oo la imaaday. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiinayaa saad noo soo qaabisheen eed noogu imaateen, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiin oo dhan inuu fududeeyo. Ikhwaanii, saad og tihiin, waxaan iskugu nimaadnay inaan awlaadda yaryarka ah farxaddooda la qaybsanno. Awlaaddu waxay qaateen barnaamijka asaasiyadda tacliim, farbarkii wakhtiga qaadan jiray yay qaateen. Kuwan kuwii ka horreeyey waxay ahaayeen bisha koowaad ee sanadkan, maantana bisha sagaalaad baa la marahayaa. Barnaamijka markay qaateen waxaa naga dhex galay bisha Ramadaan ood ogeydeen. Waxaanun kuwan isku hagaajinay oon barnaamijka u bilownay bisha Shawaalka ilaa iyo maanta oo hadda bishan u dambeysana xafladoodii iyo howlahoodii aan qabanqaabinaynay. Marka la isku dardaro adu barnaamijkan 6 bilood bay ku qaateen. Awlaadda aad arkaysaan halkan imaanaysay, ardadii hore way ka bedelayeen. Kuwa hore ayagoo qur-aanka yar bilaabay yaan barnaamijka ugu dhex wadnay, laakiin kuwan weli wax kitaab qur'aana bilaabay male. Ilmahan aad arkaysaan saa wax u akhrinahayo ee qur-aanka dareerinahayo, ilmo qur'aan bartay ma ahe. Hadda iyo wixii ka dambeeya unbaa qur-aanka iyo kitaabka loo bilaabay. Marka barnaamijkan waa barnaamij tayadiisu ay fiican tahay, awlaaddana xaqiiqatan aan isbeddel badan aan kaga aragnay. Marka waxaana saaran barnaamijkan sheekh baa diyaariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u barino inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Sheekhaas diyaariyey inaan u ducayno si niyad ah. Hawshan waa la yaqaana inta badan macallimiintu axkaamta qur-aanka iyo way taqaaneen, laakiin system ahaan sidan hadda intii kow laga bilaabo ilaa iyo halkaa laga tuurahay, sheekh baa u diyaariyey oo dowraad ku bixiyey oo macallimiinta ku siiyey dowraad. Marka sheekha Allaha barakeeyo. Waana xaqiiqatan miro dhal fara badan buu barnaamijku leeyahay. Marka waxaana saaran oo waalidiinta aan u sheegaynaa, saad u ogtihiin carruurtu ma naqaano inaan hal mar wada keenno oo arday isku duuban la keeno. Barnaamijkanna barnaamij keli keli loo wada meehe, waa inay shuruudihiisa waxay ka mid yihiin inay dufco isku duuban la helo, barnaamijkana loo bilaabo. Annaguna saan carruurta u keenkeenna waad ogtihiin oo bishiiba ilmaha laga yaabaa inuu imaado, kii iyo kii kale inaad isgaarsiiso ood saa ku waday noqoni. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baa in nalala fahmo oo waqtiyada ay qaadanayaan iyo carruurta inaan isku dubaridka annaga aan loo arag inuu waqti kaga lumahayo. Marka haddii hadda maantadan hadda kuwan takharuja kuwo kaloo bedelo oo galaas idil aan helo, waa un horeen baa looga sii bilaabi, laakiin xoogaa saasaa keenayso. Marka bal waalidiinta taana waan farahayaa, ha dul qaataan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kale oo carruurtan aan ka ilaalinaa maqnaanshaha faraha badan. Hadday xanuunsadaan xataa annagu waxaan jecel lahaa inay noo imaadaan, ayagoo inta baana dhowrka lagu soo riday ordi inay noo imaadaan yaan jecelna, waayo maalinkaa waxa dhaafahayo wax ayaga dhib ku keenahayo oo ardadii ka reebahayo wey. Marka caqabadaha faraha badanna wayna haystaan oo Gaarisna waa meel iska yara cajis badan oo iska xanuun badan oo ilmihiiba uu iska maqnaani oo muddo suu maqay, haddana wuxuu inaad ardadii gaarsiiso iyo waqti kugu qaadani. Marka macallimiintuna juhdigaasay ku jiraan. Marka macallinkii soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Sheekh Cabdicasiis yaa kuwan soo saaray, kuwa horena sheekh kalaa soo saaray. Marka barnaamijkaas inaan saa u wada qaadano waalidiinay, waana idinka mahadcelinaya. Baaraka Allahu fiikum. Sanadkii hore Janwari arday baa noo takharutay, haddana maanta sanadkan dhexdiisa waxaan u malayn waa xafladii saddexaad oon qabanayno. Janwari waxay ahayd ardadii asaasiyaadka tacliim bogahayey, kuwii waxaa dhexda ku jiray takharujka shahaadada ee xifdiska ahaa yaa dhexda ku jiray, haddana kuwanaa maanta qabanaynaa. Marka annagu insha Allahu tacaala wixii tabartaannada ah waan dadaalaynaa, waxba la hagran mayno. Waalidiintuna xaqiiqatan way dadaalaan. Waxaan nooga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Intaa iyo in ka badan inaad dadaashaan baan rajaynaynaa. Qodobka kale ee raaca waxaa weeye Maanta waa maalin Khamiisa, taariikh 18 bisha sagaalaad. Waxaan insha Allahu tacaala aan waalidiinta u iclaaminayaa inaan fasax isbuuca qaadan doono, oo fasaxa aan gelayno lasoo laaban doono taariikh 27 bisha sagaalaad. Lasoo laabanayo isbuucaas shanta beriya daraasad socon jirtay iyo Khamiisii Jamco laysku daray, intaa inaan maqnaan doono. Sabtidan hadda beri dambe ah, sabtideeda kale inaan insha Allahu tacaala sabtidan isku soo laaban doono. Fasaxan aan gelaynana waa fasaxii aan soo geli jirnay ee ahaa sanadka bartiisa, nisfu sana la yidhahdaa. Madaaristu way qaadataa sanadku markuu kala barmo isbuuc nasiinyaa la qaataa, kadib haddana halkaa laga sii amba qaadaa. Marka isbuucii madaaristu intooda badan wayba qaateen, annaga waxaan xoogaa u yara dibdhiganay xafladan insha Allahu tacaala sugayna, Ilahayna waa noo hirgeliyey. Marka waalidiinta iclaamkaana waan siinaya, baaraka Allahu fiikum, saa ha loola socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خيرا، waad mahadsantihiin maadaama aad soo ajiibteen. Haddee tuwaajib been aheed oo ardayda dhameeyeen in loo imaado oo bal la farxad geliyo oo farxadda lala qaybsado waa mid meesha ku jirto. Ardayda xataa maanta iskuulka waan ka reebnay. Marka saas daraaddeed saad ilmaha yararka niyadda ugu dhisno. Adinkana waad mahadsantihiin. Ninkii kolley damooyin badan oo iska jiran iyo mashquulo badan, dad badan oo xataa carruur wato waan arkaa yar yara. Marka jazaakum Allahu khayran, aad u mahadsantihiin. Wacdi waa la dhameeyey iyo Qur'aan iyo wax kasto. Kolley aniga dardaaran baan raacini maadaama waqtiga ugu dambeeya uu gabagaba yahay oo jaa'isooyinka ay diyaar yihiin la qaybiyo. Marka dardaaranka raacina waxay tahay caruurta yaryarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo nagu nimceeyey. Dad badan oo nimcada haysanin baa jira oo u baahan run ahaantii, laakiin haddee dadka Ilaahay subxaana watacaala ma wada siinin. Marka caruurta yaryarka ah oo Qur-aanka barteen iyo kuwa xifdiyeenba iyo kuwa cidda noo joogaan oo Qur-aankii mar hore dhammeeyeen, waxay u baahan yihiin in Ilaahay subxaana watacaala shukriga uu ku siiyey inaad Ilaahay subxana watacaala aad ku shukriso. Shukrintana waxaa ka mid ah ilmaha tarbiyadooda iyo wanaagooda inaad iyo aakhiradooda aad ka fikirto. Dad badanoo maanta aragno, waalidiintana waan ku celcelinaa, kolley waa laga yaabaa inay isleeyihiin meesha miya wax miya hunguri ka galay. Maya, runaantii ilmahaas yarka waa nicmad. Nicmada Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waa inaan ilaalinaa. Oo maxaan ku ilaalinaynaa? Jidka Ilaahay subxaana watacaala uu u abuurtay oo Ilaahay subxaana watacaala inay ku caabudaan waa in lagu kaalmeeya. Waxaa ugu horeeya Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala in la baro, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala in la baro oo cunuga Ilaahay subxaana watacaala la baro. In badan oo badan waxaan iska fikirnaa, waan ka fikiraynaa tarbiyadoodii iyo maxaa la dhihi jiray inaan maxaa la dhihi jiray aan si kale u tarbiyano. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ilmaha loogu tarbiyana waxay tahay Qur-aankaas iyo Ilaahay subxaana watacaala say u caabudi lahayn in loo tababaro. Say u caabudi lahayn marka waxaa ugu horeeya Qur-aankaas in la baro. Intaana badan dadka deg deg baa ku jiro. Ilmihii waxaa leeyahay cunugii markuu 5 sano soo gaaro, asagoon 10 sano gaarin baa waxaa leeyahay cunugii waa dib dhacay, cunugii saan waaye, cunugii maxaa la dhihi jiray iskuul baa la geyni, ilmihii ka weynaa, ilmihii ka yaraa iskuul bay dhigtaan, kuwii la ekaa. Taas muhiimad maaha. Waxaa muhiimad ah cunugaada Qur-aanka inuu barto. Dadka hore aan waalidiinteenna ahaa, runaantii Qur-aanka cunuga ilaa uu ka dhammaynayo lama geen jirin dugsiga, iskuul lama geen jirin. Haddii waxa loo soo raaciyo madrasada loo raacin jiray. Dadkan ma ogi waxaasi ka yihiin, ma dadkan aan la noolnahay dhaqankooda miyay qaateen, ma ogi. Cunuga yarba oo hadda hadal badan si fiican u baran baa uu leeyahay waa dibdhac, cunuga uu dib dhacay, iskuul baa la geen rabaa, macallin loo boobsii. Sheekhana Ilaahay barakeeye, waad maqlayseen Qur-aanka, aayadka Qur-aanka uu noo sheegay 22 sano, 23 sano ayay ku qaadatay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inuu soo dejiyo Qur-aanka. Waa 22 sano. Ilaahay uu awooday inuu hal daqiiqad Ilaahay subxana watacaala uu kor dejiyo, uu xifdisiiyo. 23 sano lagu dejinayo. Waa la cileeyey, waxaa la yidhi linuthabbita bihi fu'aadak, sidaan kugu sugno qalbigaada u sugo yaan 22 sano, 23 sano aan Qur-aan kugu dejinayn. Anaga 23 sano Qur-aanka la dejinayo yaa waxaa rabnaa hal sano inaan kusoo gabagabeeyo. Haba la gabagabeeye, haddana intii loo xifdiyo la baray lama sii dadaalaya, sidaasaa looga tagay. Boqolaal badan oo Qur-aanka maraakista ka baxeen oo maanta xaafidiina oo waxaa arkay meelaha tataagan oo waxba aan ka ogeyn Qur-aankii lasoo baray. Taasna waxaa yeelaya waalidka ugu badan. Inta ugu badan, dhibka ugu badan waa waalidka.
Waa cunuga inta yaraa waxaa la yidhi deg deg waa Qur-aanka, deg deg waa dib dhacdee, wuu baasa Qur-aankii, waa la bara, waa la xifdisiiyay. Mustaqbalkiisa dambe lagama fikiraaye, iskuul baa la geyn, wixii la baraayo o dhan ba waa ka kac. Marka walaalayaalow, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo laabto. Run ahaantii waxa ku anfici doono aakhirihii adduunba waa cunuga Qur-aankaa barta. Aakhirana lagu weydiin doono, laguma weydiin doono iskuul maxaa u geyn weysay, laguma weydiin doono maxaa la dhihi jiray maxaa iskuul u dhameyn waaye, laguma weydiin doono. Laakiin waxaa lagu weydiin doonaa tarbiyadiisii maxaad ka qaadatay. Tarbiyadiisa haddaadan ka qaadanin intuu yaraa, markuu qaan gaarayna hadda waxa intuu yaraa uu sameynayo lagu soo cunuga lagu soo abiyo unbuu hore u socon. Marka Qur-aanka ha loo soo laabto oo ilmaha subxaana wa tacaala Ilahay una siiyey nicmada aan ka shukrino, tarbiyadooda aan wanaajino. Jazaakum Allahu khayran.
بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب.